Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najo Maxamuud Cumar. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada saaka iskugu soo baxay Daljirka Dahsoon si ay dareenkooda u muujiyaan una diidaan, adduun weynahan ay u tusaan in aanan raalli ka ahayn damaca guracan ee dowladda Itoobiya, oo aan leenahay walaalayaal, waa muhiim waana lagama maarmaan sanadka cusub iyo qarigan cusub inaan ilaalinimo darisnimada iyo jaarnimada. Haddiise ay jooji ay gardarradu istaagi weydo, dagaalkuma istaagi doono. Waxaan halkan fariin oga dirayaa oon rabaa jaaniskan inaan oga faa'iidaysto ama fursaddan oga faa'iidaysto dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. War walaalayaalow, dalkan innagaa iskale. War walaalayaalow, xuduudahan innagaa iskale. War walaalayaalow, calankan innagaa iskale. War walaalayaalow, ciidan innagaa iskale. War walaalayaalow, waxaynu u dhibannahay dadkii inaga horreeyey dhibaatooyinkii nidaamkeena dowladnimo ay u geysteen. Waxaa weli fashil ah oo ceeb inagu ah, innagoo 75% dadka Soomaaliyeed ka ah, in 10 ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo burburkeennana markhaati ka ahaa ilaa iyo maantana masiirkeenna mustaqbalkeenna aan xaadir unahay inay god ku ridaan. War walaalayaal, taas inama qabato. Waxaan kaloo sidoo kale oga xumahay dadka Soomaaliyeed ee daman ee maskaxdoodu maqan tahay ee isku haysta showyada dalka dibaddiisa ka dhacaya, ayagoo reero isku haysta, taa dhigeedana baddoodii iyo ciiddoodii iyo sharaftoodii iyo midnimadoodii iyo ummadnimadoodii la isku haysto oo qof kastoo shisheeya uu damcayo. Sidoo kale aad baan runtii arrintaa uga xumahay, dadka Soomaalida uga digaya. War qabiilku waa wax halkaana dhigay, war qabyaaladdu wax halkaana dhigtay. War aan dalkeenna difaacanno, war aan sharafteenna difaacanno. War annaga oo dhallinyaro ah oo gabdho Soomaaliyeed ah diyaar waxaan u nahay saaka in la bixiyo ciidanka Itoobiya, annaguna aanu furmaha tagnaan u baahan nahay. Saaka waa in waddankeena laga saaro ciidanka Itoobiya, annaguna waa inaan furmaha tagnaa. Sababta ay tahay, nin aniga dalkayga iyo ciiddayda damacsan marnaba suurtagal maaha inuu ilaaliyo, macquul maaha, ma soconayso. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan nahay ummaddii xooggaan nahay, ummaddii kartidaynu nahay, ummaddii maxaa la yidhahdayey runtii adduunkan loogu talagalay inay ku raaxaysataan nahay. Waxaan u baahannahay inaan qabiilka iyo gobolaysiga iyo fikirka xun ee ciriiriga ah ee ayna geliyeen kuwii qabiilka ku soo kaambeyn gareeyey, kuwii qabiilka ku soo macaashay, kuwii qabiilka ku soo faa'iiday, aragtida ay maskaxda iyo indhaha inaga xidheen inaan iska furnaan u baahannahay. 2024-kaa jooganaa, waddan saaka la damcaya aan Soomaaliya hayna ma jiro, taasina inama qabato. Waxaan rabaa kalaa inaan ku daro Itoobiya. Itoobiya waxaan leeyahay, Itoobiya waxaadna soo damacdeen annagoo Soomaaliya aysan dawlad ahayn oo ay xoolo dhaqato tahay. Waan ognahay taariikhda inagu qoran tahay, aawayaashan casharada idinku dhigan iyo inay xeebaha idinkula dagaalameen 100 sano ka hor inay laydinla dagaalamay. Taariikhdaas waan haysanaa, annagana waan akhrisay, waana soo gaadhay. Sidoo kale waxaadna soo damacdeen annagoo dawladda, casharkii idinka raacay 7-7na, taariikhda idinkana waa idinku taallaa, annagana waa inoogu taallaa. Sidoo kale waxaadna soo damacdeen 2006-dii baadna soo damacdeen wiilashii bambada iyo bisinka watay ee indhaha gudguduudnaa ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa. Waa xasuusataan casharkay idinkaga saareen Soomaaliya, waa xasuusataan. Waaba tii oo 2024-ka joogta, waaba Soomaalidii oo waxbaratay, 80% dhallinyaradeeda ay jaamacada ka soo baxeen. Nama damci kartaan, manana dooni kartaan. Dalkiina ku ekaada, dal waa leedihiin. Dalkayaga haddaan bixinayna iyo haddii kaleeto iyo ciddaan siinayno, Soomaali bay ka go'daa, Soomaali bay ka go'daa, koox gaara kama go'do. Waxaan baaqa sidoo kaleeto aan fariinta halkan la wadaagaya dhallinyarada gobollada waqooyi ama dhallinyarada Somaliland. Walaalayaalow, annaga Soomaali baan nahay, dhallinyaro Soomaaliyeed baan nahay, koonfurtaanu joognaa. Idinku la'aantay tegi kari maysaan, aniguna la'aantiin taagnaan kari waayey. Waad aragtaan waxa baddeenna la damcayo, waxa xuduudaheena la damcayo, waa innaga. Saxiixa maanta madaxda Soomaaliyeed ay noo qaado waxay dabar ku noqon doontaa dabarka dowladnimadeena Soomaaliyeed iyo geedi socodka nidaamkeena nolosheenna soo socota. Taas waa inaan ka digtoonaanaa. Waa inaad ka tagtaan reeraysiga iyo gobolaysiga iyo cadiifadda. Maanta cadiifadda aad waddankiina ku bixinaysaan, ogaada, berri bay mustaqbalka idinka dabri doontaa, berri bay halkaa idinkaga dhigi doontaa, idinkoona cadiifad aydan xasuusanayn. Walaalayaalo, ka digtoonaada. Waxaan idin leeyahay aan isu nimaadno, aan wada fadhiisanno. Annaga dhalinyaro Soomaaliyeedna burburka kadib baan dhalanay, idinkuna burburka kadib baa dhalateen. Waxay cuqdad noogu qabtaan oo maanta noola xifaantataan oo dhahdaan waddankaan goynaynaa meesha ma taallo. War aan wada hadalno, oo dadka wada hadalka saxda la raba inay sameeyaan waa annaga, waa dhallinyarada. Odayaasha Soomaaliyada lixdankii isdagaalay in maalin kasta meel laiskugu geeyo la idhahdo war wada hadla, maangal ma aha. Dadka isdagaalay waa iyaga, laakiin dadka heshiiska rabaa waa innaga. Waayo waqtigooda wuu dhammaaday. Yaana lagu guurin oo mustaqbalkiina lagu guurin oo sharaftiina lagu guurin oo dhallinyaronimadiina lagu guurin oon dalkiina iyo dadkiina caadi la idinkaga dhigin in la idin qaato idinkoo nool 2024-ka. Waxaan idin leeyahay, haddaad noolaan weydaan, waa ballan inaad dulli ku dhimataan haddaad noolaan weydaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.